Kulanti wanaagsan, halkan waa Suldaan TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkaan idin hayno kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul Wasaare Xamse oo dagaalkiisa ka dhanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni durba ka bilaabay Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada uu ka sameeyey garoonka Aadan Cadde oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka caraysiiyey. Qaar ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta lagu arkay soo dhoweynta Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Imaanshaha Axmed Madoobe iyo Deni ee Muqdisho oo abuuray qalqal amni darro. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha ka dhashay diyaaraddii ku burburtay xeebta Muqdisho. Iyo dalalka Khaliijka Carabta oo indhaha ku haya waxaa ka socda Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir kana mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka inagula ah si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhaqdhaqaaqa ka dhan ah madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ka sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana arrintan loo arkaa dagaal bilowgiis xilli uu qaaday tillaabooyin culus oo ka dhan ah hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo barqanimadii maanta tegay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa soo rogay ilaa iyo saddex amar oo ka dhan ah Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse bilowgiiba waxa uu amray inaan wax muuqaala laga duubi karin, isla markaasna soo dhoweyn sare aan loo samayn karin ciidamada ka kala socda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee imaanaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaana fulay amarkaas ra-iisul wasaaraha ee ahaa inaan wax muuqaala looga duubin gudaha garoonka ciidamada ka kala socda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa amray in qaboojiyaasha laga jaro hoolasha lagu soo dhoweynayo madaxda Jubbaland iyo Puntland, sida uu sheegay ama uu ku sheegay muuqaal leef oo uu kasoo galay barta soo dhoweynta ama VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland ee ka tirsan golaha shacabka waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse amar ka yimid lagu jaray qaboojiyaashii goobta VIP da ee lagu soo dhoweyn lahaa madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xildhibaan Sanyare ayaa sheegay in kulayl ay la joogi la-yihiin gudaha qeybta soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taas oo sababtay in dhidid xooggan uu ka socdo xubnaha mucaaradka ah ee u diyaar garoobaya soo dhoweynta madaxda, waa xubnaha mucaaradka ah ee diyaarka u ahaa soo dhoweynta madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Markii laga soo dejiyey diyaaradda Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa la arkayay kulayl xooggan oo hareeyey Madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubnihii soo dhoweynayay oo ku sugnaa xarunta ama goobta VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaas oo dhidid tiro badan iska falqinaya, islamarkaasna ay muujinayso in qaboojiyaasha hoolka soo dhoweyntu ay ahaayeen kuwa dansan. Arrintan waxa uu xildhibaan Sanyare dusha ka saaray kuna eedeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saacado ka hor garoonka yimid islamarkaasna dib uga laabtay, kaas oo uu sheegay inuu bixiyey amarka ah in qaboojiyaasha laga jaro xubnaha mucaaradka iyo madaxda ay soo dhoweynayaan intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka dagaal iyo guluf ka dhan ah habka uu wax u wado ee mucaaradka uu kula shirayo inuu ka bilaabay ra-iisul wasaare Xamse garoonka, taasna ay dhabarjab ku tahay tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonayo inuu kula heshiiyo mucaaradkiisa. Xubnaha ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan uu durbo ka carooday tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee laga dhaqangeliyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, marka la eego hanaanka loo maareeyey ciidamadii halkaas yimid iyo sidoo kale in qaboojiyaashii laga jaray hoolasha lagu soo dhoweynayay madaxda ee ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Ra-iisul Wasaare Xamse iyo saraakiishiisa dhinaciisa ah weli kamaysan jawaabin eedahan loo jeediyey ee la xiriira in dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uu durbo ka bilaabay Muqdisho, balse dadka ka madaxa bannaan labada dhinac ayaa sheegaya in tani ay tahay in Ra-iisul Wasaare Xamse uu qarsan waayey waxa uu qabo labada hogaamiye ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xubno ka agdhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu arkay soo dhoweynta madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xubnaha muxaafid ahaa oo ahaa gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba booday kuna biiray mucaaradka, kuwaas oo muujinaysa tallaabada ay qaadeen in ay sii kala fogaadeen ama ay ka guureenba xubnihii ka agdhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid ah saraakiishii ugu xoogganaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo tiro dhowr jeera waraysiyo uu bixiyey ku taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ahaa ama ka mid ahaa xubnaha ugu xooggan ee xisbiga JSB, ayaa la arkay isaga oo ka dhex muuqda mucaaradka, taas oo keentay in Sanbaloolshe durbe uu mucaarad noqday. Sanbaloolshe dhowaan waxa waayey kursiga agaasimaha sirdoonka Soomaaliya, waxaana taasi ay keentay ama taasi ay sababtay kadib markii isku dhac u dhex maray isaga iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu kursigaasi waayo. Sanbaloolshe waxa uu qarsan waayey arrintiisa mucaaradnimada, taas oo sababtay in lagu arkay soo dhoweyntii Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Sanbaloolshe waxaa lagu xasuustaa bishii hore ee Nofembar markii uu booqday madaxweyne, waa bishii hore Oktoobar markii uu booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo, inuu ka mid ahaa xubnihii la socday madaxweynaha ama safarka ku heliyey. Agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, tiro laba jeer ahna soo noqday agaasimaha sirdoonka ama tiro saddex jeera soo noqday agaasimaha sirdoonka, ayaa markan ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee xukuumadda, waxaana arrintan ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa JSB ku sababi kartaa in dhaawac xoogan ay kala kulmaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka ee soo fool leh. Sanbaloolshe waa sargaal tiro dhowr jeera soo qabtay agaasimaha sirdoonka, danjire hore, xildhibaan tiro dhowr jeera iyo sidoo kale mid ka mid ah hogaamiyaasha ruuxiga ah ee beesha degta magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu xasuustaa in mayal adag uu ka istaagay muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo ee 2022-kii ama 2021-kii, isagoo sidoo kale ku nuxnuxsaday tiro dhowr jeera waraysi uu bixiyey inuu la doonayo xilka madaxweynaha Soomaaliya qof ama uusan la doonaynin qof aan ahayn beesha Hawiye. Sanbaloolshe inuu ka baxo xisbiga JSB mucaaradkana ku biiro, xeeleerayaasha siyaasadda ayaa qaba inay dhabarjab xoogan ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Markana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha ka dhashay diyaaraddii ku burburtay xeebta magaalada Muqdisho. Barqanimadii maanta diyaarad ay leedahay shirkadda Star Sky ayaa ku burburtay xeebta magaalada Muqdisho, taasoo ka kacday garoonka diyaaradaha Muqdisho islamarkaasna kusii jeeday magaalooyinka Guraceel iyo sidoo kale Gaalkacyo, sida ay xaqiijisay hay-adda duulista rayidka. Diyaaraddan waxay siday in ka badan 55 ruux oo iskugu jiray shaqaalaha diyaaradda iyo rakaabka diyaaradda saarnaa, waxaana la sheegay in diyaaraddan oo ka kacday garoonka diyaaradaha Muqdisho daqiiqada kadib ay codsatay inay dib ugu soo laabato garoonka. Waxay lugaha la haleeshay dhabaha ay ku duulaan diyaaraddu, waxayna durbo iskaga baxday dhabaha, iyadoo la sheegay inay ka baxdo xayndaabka garoonka islamarkaasna gashay xeebta, halkaas ayayna ku burburtay. Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinayay in diyaaraddu ay baalasha ka go'day. Sidoo kale dadkii saarnaa ayaa la sheegay inuu soo gaaray khasaare dhaawaca. Hay-adda duulista rayidka oo arrintan ka hadashay ayaa sheegtay in khasaare dhaawaca uu soo gaaray dadkii diyaaradda saarnaa, balse iyagoo bad qaba oo aan wax geeriya ka dhicin laga soo badbaadiyey dhammaan dadkii rakaabka iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo tegay goobta shilka uu ka dhacay waxa uu sheegay inuu yahay shil fudud, islamarkaasna ay dowladdu aada uga taxadari doonto hadda wixii ka dambeeya diyaaradaha noocan oo kalea. Khubarada arrimaha duulista ayaa qaba in diyaaraddu ay ahayd diyaarad waqti badan shaqaynaysay, islamarkaasna aan awoodi karin inay gasho duulimaadyo caynkaas oo kalea.
Waxaana inta badan madaxda shirkadaha Soomaalida lagu eedeeyaa inay soo kireystaan ama ay soo gataan diyaaradaha waqtigooda dhici rabo, taas oo sababta in tirada khasaaraha duulimaadyada gudaha dalka ay kordhaan. Imaanshaha Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ee Muqdisho ayaa maanta abuuray xaalad amni, waxaana garoonka diyaaradaha Muqdisho ka dhacay khatar dhinaca amniga ah oo la xiriirta hogaamiyaashii halkaasi yimid. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo daqiiqado kala horreeyey ayaa galinkii dambe ee maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana ay la yimaadeen tiro ciidamaha, iyadoo tiradii waa dhowr diyaaradood oo barqanimadii hore maanta yimid ay la socdeen ciidamo aad u fara badan, waxaana la arkayay muuqaaladana ka muuqday diyaaradda siday inay waday ciidamo dheeraada oo kale. Ciidamada tirada badan ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni wateen waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr boqol oo askari, waxaana arrintu ay kasii dartay ama cirka iskusii shareertay kadib markii khatar amni ay soo food saartay dhinacyada oo ay foodda isdari gaareen ciidamadaha gacanta ku haya amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xeeldeerayaasha dhinaca amniga waxay qabaan in xaaladda amniga ee Muqdisho ay sii halaabi karto, islamarkaasna waqti kasta ay macquul tahay is-aaminaada oo yaraata in gacanka hadal uu dhaco, maadaama ciidamo fara badan ay gudaha magaalada soo geliyeen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa u dheer in ciidamadan ay wataan hubka nuuciisa xoogan ee inta badan laga tuuro garabka, iyadoo hubkan haddii ay macquul noqoto in gacanka hadal uu dhaco ay khatar amni oo xoogan iyo burbur intaba sii abuuri karto. Horey waxaa loogu diiday Muqdisho inay ciidamo dheeraada la yimaadaan 1dii bishan, balse dowladda federaalka oo ka duuleysa sidii loo qaban lahaa ama cadaadis xoogan beesha caalamka kala kulantay iyo in la qabto shirkan ayaa ogolaatay in ciidamo ka tiro badan kuwii markii hore ay codsadeen in loo ogolaado inay soo geliyaan gudaha Muqdisho. Waxaana arrintaas ay sababtay in diyaarado dheeraad ah ama laba diyaaradood oo ciidan ah ay gudaha Muqdisho soo geliyaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Labadan hogaamiye waxay Muqdisho dib ugu soo laabanayaan iyagoo aan weji wanaagsan kala tegin markii hore. Axmed Madoobe waxaa lagu xasuustaa tiro 3 sano wax ku dhow inuu waa Saciid Deni waxaa lagu xasuustaa 3 sano wax ku dhow inuusan Muqdisho soo caga dhigan. Waxaa sidoo kale Saciid Deni ama aan idhaahda Axmed Madoobe uu Muqdisho ka maqan yahay sanad iyo dhowr bilood ama sanad iyo 8 bilood wax ku dhow. Dalalka Khaliijka Carabta ayaa indhaha ku haya waxaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dalalka Carabta ee kale ah Sacuudiga, Qatar iyo Masar oo isku dhinaca iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta ayaa indhaha ku haya natiijooyinka kasoo bixi kara shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda u dhexeeya ee la filayo in berri tolow ka furmo Muqdisho. Imaaraadka Carabtu waxa uu gadaal ka riixayaa qaar ka mid ah mucaaradka, gaar ahaana dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, halka dowladaha kale ee Khaliijkuna ay garab siinayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalin ka hor waxa uu safaro ku tegay magaalooyinka Dooxa iyo sidoo kale Qaahira oo Masar iyo sidoo kale Qatar ah, waxaana halkaasi uu kula soo kulmay madaxda dalalkaas, isaga oo ka soo qaatay heshiisyo muhiim ah oo ku aadan dib u doorashadiisa. Waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa xilli Muqdisho beritole uu ka furmi doono shirka mucaaradka iyo dowladda. Dhinaca kale, waxaan la ogeyn xubnaha mucaaradka ee shirkaasi ka qaybgeli doona inuu ka mid yahay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna Muqdisho dib ugu soo laabtay. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Suldaanka TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka nogula ah. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo dambe, nabadgelyo.